Duhurnimo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararka idaacadda Kulmiye. Qodobada maantana waxaa ugu waaweyn.
Dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo hadda ka socda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Waa sidee nolosha haweenka ka shaqeeya nadaafadda gobolka Banaadir ee loo yaqaano malaamileyda? Warbixin ayaan idinkaga diyaarinay.
Maraykanka oo qorsheynaya in uu weji cusub u yeelo dagaalka uu kula jiro Al-Shabaab iyo Daacish.
Dadka ku nool deegaano ka tirsan magaalada Hobyo oo bilaabay in ay ka barakacaan halkaasi kadib markii ay la wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wafdi ka socda beesha caalamka oo maanta Hobyo u tegay wax ka qabashada abaaraha iyo colaadaha ka jira qaybo ka mida Galmudug.
Sarakac xooggan oo ku yimid qiimaha la iibiyo qudaarta suuqyada gobolka Shabeellada Hoose kadib roob xoog leh oo ka da'ay qaybo ka mid ah Soomaaliya.
Digniin laga soo saaray dabaylo culus oo kusoo wajahan gobolka waqooyi bari dalka Kenya iyo dadka shacabka ah oo baaq loo diray.
Weerar ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay waddanka Bakistan.
Iyo Midowga Afrika oo cambaareeyey rabshadaha ka socda dalka Koonfur Afrika.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa 14-ka bisha toddobaad sanadka 2021. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaa duhurkan soo saaray. Mawlid Xaaji Cabdi iyo anigoo Firdowse Maxamuud Sahle ayaa idiin waramayna. Kusoo dhawaada warkiioo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa hadda ka socda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo warinayaa dagaalkan maanta mar kale dib uga qarxay deegaanka Dhisaqa oo u dhexeeya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo deegaanka Bacda. Beelaha walaalaha ah ee deegaankaasi ku dagaalamaya ayaa kuwa dagaalkoodu soo laalaabtay, waxaana ay deegaan ahaan ku kala abtirsadaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne ee isla gobolkani Hiiraan. Dagaalka ayaa ah mid salka ku haya duldaaqsimeed iyo aanooyin u dhexeeya beelaha walaalaha ah oo soo jireen ah, waxaana deegaanadaasi dhowr mar oo hore ka dhacay dagaala sidan oo kale ah, kaasi oo ay ku dhinteen dad xoolo dhaqato ah oo wada dega deegaanadaasi. Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa dhowr mar oo hore isku dayay dhexdhexaadinta beelahan, balse weli laguma guulaysan. Farxaan Axmed Cabdi, Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Waa sidee nolosha haweenka ka shaqeeya nadaafadda gobolka Banaadir? Warbixintan waxaa diyaariyey waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Caruurta gurigaan kusoo qufulnay, dariskan korka ogaa dhahnaa, aan ugu soo tagnaa, dariska kor noogu ogaa baan dhahnaa, waan soo shaqaysanaynaa, shaqadeena ayaan gudanaynaa.
Waa goor aroor hore ah oo ay saacaddu ku beegan tahay 5:10 oo subaxnimo. Xalay magaalada waxaa ka da'ay roob aan badnayn. Inta badan Muqdisho xilliga lagama soo kicin, waxaana ka jira qabow xoog leh. Haweenka nadaafadda gobolka Banaadir ee loo yaqaano malaamileyda waxay shaqada soo galaan xiliyadan oo kale maalin walba, iyagoo isu qaybiya waddooyinka muhiimka ah ee Muqdisho si ay u nadiifiyaan. Haweenka malaamileyda ah waxay isugu jiraan laba qaybood oo kale ah: hooyooyin da' ah oo ku jira xilligii la nasin lahaa iyo haween da'dhexaad ah, waxayna carruurtooda iyo reeraha ay ka soo baxayaan subaxii kor uga soo xiraan albaabka si ay dalkooda u nadiifiyaan ama ay ugu shaqeeyaan. Laakiin nasiib darrada haysata ayaa ah inaysan wax mushaar ah qaadan. Shaqadan adag oo ay hayaan waxay ku beddeshaan raashin gargaar ah oo sannadkii ugu badnaan mar ama laba mar la helo, waxaana dhacda in sannadaha qaar aysan helinba wax gargaar ah. Qaar ka mid ah haweenka nadaafadda ee degmooyinka gobolka Banaadir waxay ii sheegeen in qaarkood ay dowladda hoose u shaqaynayaan wax ka badan 10 sano, islamarkaana aysan weligood mushaar qaadan, waxaana ilaa hadda aan miro dhalin rajooyinka ay ka qabaan in mushaar loo qoro. Qaarkood ayaa shaqada waxay ku gaaraan ilaa habeenkii fiidka hore. Qaar ka mida dumarka nadaafadda ee gobolka Banaadir ayaa uga warramay ka eenay shaqooyinkan adag oo ay hayaan iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan.
Shaqada nadaafadda wallaahi aad iyo aaday u adag tahay. Muddaana ka shaqeynoonaa. Gobolka Banaadir aa u shaqeynaa, qolada laamiga xaaqaanahay, degmooyinka haa xaaqnaa, wax lacagaana kuma qaadano. Markii oo boorish amba timir ee imaado aana la siiyaa, sidaasaa ku shaqeynaa.
Marka wax lacaga ma heshaan?
Wax lacaga haba yaraatee ma helno.
Timir iyo boorish waxaan ka ahayn weligeena ma qaadanin.
Intee hal sano, 2 sano intee u shaqaynaysaa?
Wallaahi ugu yaraan aniga 2 sano iyo 4 bilood oo kale ku tirsana.
Weli hal mar lacag ma lagu siiyey?
Weligee lacag ma laysiin. Timir iyo saliid iyo boorish waa laysiin.
Kuwaas goorma lagu siiya marka, maalin walba?
Maya, bil ma aha. Markii oo raashiin ay helaan sida soonkii oo kale timirta waa qaadanaa. Boorishkana marmar adi 2 bilood, 3 bilood hal maalinaa bac boorish iyo saliid qaadanaa.
Wallaahi aniga waa iska shaqaysanaa. Mar alaa marka noola soo bood nolola diyaar ayaan nahay. Mar walbo waan taagannahay annaga inaan shaqaysano. Iskeeda u qabsataan nahay. Lacag mushaar ma qaadan, dadka laamiyaha lacagta ku qaata ma nihi. Laakiin wuxuu soo baxo waan waxa ka soo baxo waa noola wacaa, waan soo qaadanaa, waa noola siiyaa. Maasha Allah, aniga haddaa tirisbaar haysanta waa soo lugaynaa. Waa imaanaa, shaqadeena waa gudanaa.
Carruurtii loogu soo tagay reerkii, carruurtii?
Carruurta gurigaan kusoo qufulnay, deriskan korka ogaa dhahnaa. Aan ugu soo tagnaa, deriska kor noogu ogaa baan dhahnaa. Waan soo shaqaysanaynaa, shaqadeena ayaan gudanaynaa. Dhowr badan adi sanado badan ayaan ka shaqaynay.
Ma subaxdii meeqa saac soo galaa shaqada?
Subaxdii 12-ka aan soo baxnaa. Markaa qaxwo soo cabno horaan ka soo baxnaa. Gurigeenna 6 saac malna waa naqanaa. Wallaahi waa iska shaqaysanaynaa, kole wixii ummaddaas ku jiraan ku jireena. Haddii oo Ilaahay wax nooga soo qaadana, alxamdulilah, ma diideeno. Wixii Ilaahay wax kaaga soo qaadaa biniaadamka kole ma gafayso soomaa, waa helaynaa insha Allah.
Qaran jecel baa.
Marka aniga waxaan jeclaan dalkeena inaan nadiifsano. Laamiyaha qashinka la soo dhigay waa xaaqnaa, bacyaa la soo dhigaa, qashimaa la soo dhigaa waa xaaqnaa, baabuurkaan saarnaa. Maasha Allah, anaga wax dhib hadda kule kuma qabno. Yaa Ilaahay dhib hanaga haayo.
Xubno ka mid ah haweenka nadaafadda ee degmooyinka gobolka Banaadir waxay KNN u sheegeen in mararka qaar laga musuqmaasuqo tababarro ay bixiyaan hay'ado taageera dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxaa dhacda in mararka qaar laga goosto lacag ay xaq u lahaayeen oo ay ku qaateen tababarro ama shaqo ay qabteen. Haweenkan ka shaqeeya nadaafadda degmooyinka gobolka Banaadir iyo waddooyinka muhiimka ah ee Muqdisho waxay wajahayaan laba dhibaato oo kale ah: inay cabsi amni ka qabaan Al-Shabaab oo aysan warbaahinta ka soo muuqan karin, iyo sidoo kale cabsi ay ka qabaan in laga ceeriyo shaqadan oo ay ka helaan gargaar aan badnayn oo sanadkii mar ama laba mar ah, waxayna la aamusan yihiin dhibaatooyin badan oo ay qabaan. Haweenka nadaafadda ee gobolka Banaadir ma haystaan qalab ku filan oo shaqo. Qaarkood ayaa la jiiftay dhibaatooyin ka soo gaaray shaqooyinkan ay hayaan, halka qaar kalena ay naftooda ku waayeen kadib markii la qarxiyo goobo ay shaqooyinka hayeen. Guddoomiyaashii soo mara gobolka Banaadir iyo dowladihii waddanka isaga dambeeyey ayaa dhammaantoodba ku guul dareystay inay xal u helaan haweenka nadaafadda ee gobolka Banaadir oo ku shaqeeya daruufo adag.
Waa mahadsan tahay, Xuseen. Maraykanka ayaa qorsheynaya in weji cusub uu u yeelo dagaalka uu kula jiro ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo istuudiyaha nagula sugan ayaa faahfaahinta warkan haya.
Sida uu daabacay wargeeska la yidhaahdo The World Journal Street ayaa waxa uu sheegay, isaga oo soo xiganaya saraakiil sarsare oo Maraykan ah, in markaasi Washington ay qorshaynayso in si ka duwan sidii hore ay u wajahdo dagaalka ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo diyaaradaha droniska ah ee mararka qaar duqaymaha ku dila madaxda sarsare ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Washington waxa ay sheegtay in si weyn ay u ugaarsan doonto Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasoo ay sheegtay in si weyn ay uga soo horjeedaan mabaadi'da iyo dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in xoogaga qaranka Soomaaliya ay markaasi gacan weyn siin doonaan. Dowladda Maraykanka saraakiisheeda sida gaarka ah u tababaran, si gaar ahna ku sugan qaaradda Afrika ee Africom loo yaqaano, ayaa waxa ay sheegeen in haatan aqalka cad uu qorshaynayo siyaasadihii ugu dambeeyey ee markaasi lagu bacsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mid ka mid a saraakiisha Africom oo la yidhaahdo Philibis ayaa wargeeskan la yidhaahdo The World Journal Street u sheegay in haatan qorshahaas uu marayo meel gebagaba ah, isagoona sheegay in wixii hadda ka dambeeya Maraykanka uu wajihi doono ama uu ku wajihi doono qaab ka duwan Al-Shabaab dagaaladii hore. Dhowaantan ciidamadeena gaarka u tababaran ayaa la geeyey saldhigyo muhiim ah oo ku yaala waddanka Kenya. Haatanna waxaan qorshaynaynaa in aan dib ugadeenii hore ee Muqdisho iyo sidoo kaleeto saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa soo xigtay sarkaalkan oo la hadlayay wargeeska.
Maraykanka ayaa ciidamadiisa ka saaray dalka Soomaaliya 2020-kii, xilligaas oo markaasi uu markaa mudaxileedkiisa uu gebageba ahaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Laakiin Master Biden oo 20-kii bishii Janwari ee sanadkan talada la wareegay ayaa qorshaynaya in wax badan uu ka bedelo qaabka ay u howlgalayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee markaasi bacsanaya Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto guud ahaanba howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika. Saldhigyada muhiimka ah ee ku yaala dalka Jabuuti ayuu sheegay sarkaalkan in dhowaan iyaguna dib loo qalabayn doono, waxaana uu sheegay in Al-Shabaab sanadkan inta uusan dhammaan ay tallaabo xoog leh ka qaadi doonaan. Lama oga sababta rasmiga ah ee ay Maraykanka haatan isagoo aan Soomaaliya joogin qorshihiisu wax uga bedelayo, waxaase macquula inta uusan sanadkan dhammaan in Maraykanka uu dib ugu soo laaban doono saldhigyadiisii ku yeelay Soomaaliya. Maraykanka ayaa horay dhowr weerar oo lagu dilay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab waxa uu uga geystay dalka Soomaaliya, waxaana maalmihii dambe militariga Maraykanka ee Africom ay bilaabeen in ciidamada qaranka Soomaaliya ay ugu deeqaan gaadiid dagaal oo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab.
Waa mahadsan yahay waryaheena Cabdiwahaab. Dadka ku nool deegaano ka tirsan degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa bilaabay in ay ka barakacaan halkaasi kadib markii ay la wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inooga soo diray Galmudug.
Barakac xoogan ayaa laga soo warinayaa inuu ka socdo deegaano kaabay ku haya deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Dhaghaya oo qeybka deegaanada ku dhowdhow deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Dadka ka barakacay koonfurta gobolka Mudug si gaara deegaanada ku teesan magaalada Wisil ee gobolka Mudug ayaa la sheegay inay ka baqdin qabaan in waxyeello u geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaabka ah ee la wareegay deegaanka Wisil deegaano hoostaga. Waxaana la sheegay in badi dadkii ku noolaa gudaha deegaanka Dhigay iyo deegaanada kale ay gaareen gudaha iyo hareeraha deegaanka Wisil ee gobolka Mudug iyo deegaano kale ku dhowdhow. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay la wareegeen gacankahaynta dhowr deegaan oo wax ka yar 20 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalamayaal hubaysan oo Al-Shabaab ah ay gudaha u galeen gudaha deegaanka Dhaghaye iyo deegaano kaloo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa maalmin lasoo dhaafay howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka wadeen inta u dhexaysa deegaanada Wisil iyo Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana meelo badan oo deegaankaasi ka mid ah ka dhacay dagaalo u dhexeeya ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo garab ka helaya kuwa daraawiishta Galmudug iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaana sheegay inay ku guulaysteen in Al-Shabaab ay ka saareen deegaanadii hore uga sugnaayeen duleedka magaalada Wisil ee gobolka Mudug. La wareegitaanka deegaanka Dhaghaya ee gobolka Mudug ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa imaaday kadib markii ciidamada dowladda ay dib uga baxeen goobihii Al-Shabaab ay ka saareen, islamarkaasna ku teesnaa deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Dhanka kale, abaabul ciidan oo lagu hortegayo Shabaabka kusoo dhawaaday Wisil ayaa laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid a gobolka, waxaana abaabulkaasi wadaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee ka tirsan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, ciidamada Gorgor iyo ciidanka Haramcad ee ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta Galmudug. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka abaabulka wada ayaa sheegay inay wadaan abaabul xoogan, islamarkaasna ay ku doonayaan in Al-Shabaab uga saaraan deegaanada koonfurta gobolka Mudug ay kala wareegeen si looga badbaado weeraro ay ka geystaan qaybo ka mid a Galmudug. Waxay sheegeen in qorshahooda kaliya aysan ahayn ka saarista dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay la wareegeen, laakiin ay doonayaan in howlgalka ay bilaabeen uu noqon doono mid gobolka Shabaabka ku sugan guud ahaantaas looga saari doono. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Magaalada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa gaaray maanta wafdi ka socda beesha caalamka, kuwaasi oo la sheegay in ay qiimeyn ku sameynayaan xaaladaha abaareed ee ka jira guud ahaan gobolka Mudug. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa la sheegay in maamulka Galmudug ee halkaasi kusoo dhoweeyey ay kala hadlayaan colaadaha kusoo noqnoqday deegaanada Galmudug iyo sidii loo xalin lahaa, maadaama dadyo badan ay ku dhintaan dagaalada halkaasi ka dhaca. Dagaal beeleedyada ka dhaca gobollada dalka ayaa inta badan wuxuu sababaa khasaaro isugu jira dhimashadii, dhaawac iyo sidoo kale barakac ay sameeyaan dadka halkaasi ku nool. Dadka ku dhinta iyo kuwa ku dhaawacma ayaa iyada waxaa usii dheer khasaare maaliyadeed oo ka dhasha dagaaladaasi. Wararka magaalada Hobyo laga helayo waxay intaasi ku darayaan in xubnaha beesha caalamka ee maanta halkaasi tegey ay qiimeyn ku sameyn doonaan dekedda Hobyo oo la doonayo in la dhiso, iyaga oo sidoo kale bilaabaya mashaariic horumarineed.
Sare u kac xooggan ayaa ku yimid qiimaha la iibiyo qudaarta suuqyada gobolka Shabeellaha Hoose kadib roobab xoog leh oo ka da'ay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan inoo soo diray.
Waxa uu sarakac xooggan uu ku yimid kala iibsiga khudradda iyo caanaha gobolkan Shabeellaha Hoose kadib markii roobab xooggan oo maalmihii dambe si istaba joog ah ay kaga da'ayeen qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose. Sare u kacan ayaana markaasi sabab looga dhigay roobabkan da'aya kadib markii gaadiidka siday khudaarta iyo caanaha aysan soo gelin gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama aysan awoodi karin inay gudaha u soo tallaabaan, maadaama roobabkan ay yihiin kuwo xooggan islamarkaana ay jireen wadooyinka qaar oo markaasi ah carra madow iyo kuwo qaarkood burbursan aan wax dayactir helin. Mid ka mid ah haweenka ku nool degmada, gaar ahaan kuwa ka ganacsada khudradda, oo la hadashay warqabadka KNN ayaa ka warantay sare u kacan ku yimid khudaarta oo maalmihii dambe si weyn looga dareemay.
Maalmaha roobka daayo qudaarta qaaliya noqotay. Tusaale ahaan yaanyada gisacan yar waxaa gadayn 15, hadda 30 oo maraa. Sidoo kale bocorka saas isna qaaliya noqday. Dad badan saas oo wax u gadanayna male oo soo galaayo dhiiqada.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waad mahadsan tahay, Cabdifataax. Digniin ayaa laga soo saaray dabaylo culus oo ku soo wajahan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, iyadoo baaq loo diray shacabka ku nool dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya ka soo diray.
Waxaa cabsi xooggan laga muujinayaa warbixin ay soo saartay waaxda saadaasha hawada dalkani Kenya, taasi oo la xiriirta in ay dabaylo xooggan ku soo wajahan yihiin meelo badan oo ka mid ah ismaamulada waqooyi bari Kenya. Dabaylahaas oo laga cabsi qabo in ay dhaliyaan khasaare isugu jira naf iyo maalba, iyadoona bulshada loogu baaqay in si gaar ahaaneed ay taxadar u muujiyaan. Agaasimaha maaraynta masiibooyinka ee ismaamulka Gaarisa, Cabdinuur Ole Xuseen, oo arrintan ka hadlayay ayaa bulshada faray in si gaar ahaaneed taxadar dheeraada ay u muujiyaan, islamarkaana waxa uu xaqiijiyey in dadka ku nool ismaamulka Gaarisa maalmihii ugu dambeeyey ay dareemayeen xilliyada habeenkii qabow aad u daran, taasi oo qayb ka ah warbixinta ay soo dirtay waaxda saadaasha hawada oo ay ku xaqiijisay in toddobaadyadana soo aadan dabaylahan ay ku soo wajahan yihiin meelo Gaariso ay ka mid tahay.
Wallahi 2 toddobaad, 3 toddobaad, bil ku dhawaad hadda Gaaris waxaan arkaynay qabow oo aad u baaxa badan. Weliba markii la yidhahda maqribkii cishii markii la gaaro wixii ka dambeeya ilaa iyo salaad subaxdii qabow zaa'id baan ayaan maaragtay dareemaynay 4 iyo 5 beri, adi laba wiig, adi wiig iyo xoogaa. Haddana waxaan arkaynaa isbedel oo xagga qoraxda oo maalinta iyadana aad u kulul hadda sida maanta hadda aan arkayna oo kala. Laakiin saadaasha hadda ay nimankan noo soo diraan la yidhahda Kenya Meteorological Department oo Kenya loo xil saaray xagga hawada, kolleyba annaga waa muslimiin baan cimli qayb mooyaan, laakiin reportka hadda ayna siiyeen waxay dhaheen wadanka laba meel ahaan bay u kala gooyeen oo xagga cimilada xaggeeda. Dhulkeennan waqooyi bari waxaa weeyaan Garissa, Wajeer, Mandera, Marsabit, Isiolo, Samburu, Turkana, Tana River ilaa iyo West Pokot, dhulka laisku yidhahdo Northern Kenya roob ma jiri doono, laakiin dabeel oo maaragtay aad u maaragtay u xoog badan ayay maaragtay saadaalinayaan. Dabeyshaas oo maaragtay khasaare lixaad la keeni karta, guryaha maaragtay jingada ka saari karta oo ka duulayiin, weliba iskuulaha iyo cusbitaalaha iyo guryaha aad u waaweyn badi maaragtay in laiska ilaaliyo oo maaragtay waxaan ka codsanayna dadka marka casarka la gaara daaqadaha kolleyba dhaxanta markay jirto waaba la iska xiraaye, laakiin guryaha badi albaabaha iyo darashadaha badi guryaha maaragtay dabeysha farada badan maray imaan doonta lama kasayo. Waa in maaragtay la ilaaliya oo guryaha darashadaha la balqin oo la dhaafin. Maxaa yeele dabeysha hadday imaado guriga, hadday darashada kasoo gasho oo darashada kalena ay banaan tahay mase albaabaha ay furan yihiin, dabeysha gudaha intay ka gashay maaragtay iyo jiingada ka tuurta. Already weekend dhexdiisa sabtidii lasoo dhaafay iyo xadda hadda ahayd meelahan Bula Madina waan la socdaa deerar ay dabeel ay dumisay iyo guryo ay maaragtay jiingada ay ka saartay.
Guud ahaanba dalka Kenya meelo badan oo ka mid ah ayaa cimiladu isbeddeshay, waxaana meelo caasimadda ugu horaysa laga dareemayaa qabow xad dhaaf ah, halka meelaha qaarna waaxda saadaasha hawada Kenya ay saadaalisay in kulaylka uu sare u kici doono. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Warka duhurnimo dhegeystayaal halka aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye.
Wararka caalamka waxaa ugu waaweyn ugu yaraan 10 qof oo lix ka mid ah ay u dhasheen waddanka Shiinaha ayaa lagu dilay dalka Bakistan maanta oo Arbaco ah, sida ay tabinayaan warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi.
Weerarkan waxa uu ka dhacay waqooyiga waddanka Bakistan, waxaana ka mid ah dadka weerarkaasi ku dhintay laba ka mid ah askarta dowladda Bakistan. Weerarkan ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyaddiisa, hase ahaatee wakaaladda wararka Reuters ayaa werisay in dadka weerarkaasi ku dhintay ay saarnaayeen gaari bas ah. Fardows.
Ugu dambeyntiina, Midowda Afrika ayaa waxa uu cambaareeyey rabshadaha ka socda dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha Midowda Afrika, Mudane Muuse Faki Maxamed, ayaa waxa uu cambaareeyey rabshadaha iyo boobka ka socda dalka Koonfur Afrika kadib markii xabsiga loo taxaabay madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma. Bayaan ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha ayaa lagu sheegay in Midowda Afrika uu si adag u cambaareynayo rabshadaha ka socda dalkaasi ee sababay dhimashada dadka rayidka ah iyo boobka hantida guud iyo tan gaarka loo leeyahay. Midowda Afrika ayaa waxa uu baaq u diray dowladda Koonfur Afrika inay si deg dega usoo celiso kala dambeyntii iyo xasiloonidii dalkaasi iyadoo la ixtiraamaya, ayaa lagu yiri qoraalka sharciga. Guddoomiye Muuse Faki waxa uu tacsiyeeyey dhammaanba qoysaskii dadkoodu ay ku geeriyoodeen falalkaasi, waxa uuna caafimaad deg dega u rajeeyey dadka ku dhaawacmay rabshadahaasi. Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa Khamiistii lasoo dhaafay isku dhiibay booliiska si uu 15 bilood ugu qaato xabsiga kadib markii lagu helay dembiyo kala duwan.
Waxaa halkaasi ku eg warkii duhur aad ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Ciddii uu dhaafo waxay dib uga heli karaan baraheena bulshada KNN ee nabadgelyo.